Waa qaadiya qarshe, walaalahood bay u wakiisheen. Dadkii xajka wixii ku dhacay waad ogeydeen, lacag saa'idaha laga qaaday, musuq maasuq badan baa galay. Ilaahay ha ka raalli noqdo Taliye Shub, asagaa bannaanka arrintaas soo dhigay, keenay dad badan oo xabsiga muddo badan ku dhibaataysnaa in bannaanka la keeno, la arko.
Mudan xildhibaan Gaarraxo, waxaad ku haysataan wasiirka iyo guddoomiyaha Cali Xaaji in ay walaalahood guddiga xaj ku darsadeen. Mar aan wax ka weydiinay waxay noo sheegeen in dadkii ugu habboonaa ay ku aamini lahaayeen, maadaama mas-uuliyadda iyaga ay fuulaysay ay iyaga yihiin. Madaxweynuhu dhowr jeer oo ka hadla uu sheegay in walaashiis iyo gabadhiisa oo ku darsaday hay'adaha dowladda inaysan u diideynin awoodda u hayo. Marka inaad guddoomiye guddi iyo wasiir ku dheganaataan sow kama fiicna inaad madaxa ugu sarreyda ee dalka oo madaxweynuhu ugu horreeyo aad aadaan?
Maasha Allah, madaxweynuhu wuxuu sheegay qofkii dembi gala in la qabto. Dadka waa la shaqaalaysiin karaa buu yidhi, laakiin ma dhihin ha lagu fasaxo qaladka, waxay doonaan ha iska sameeyeen, yaan lala xisaabtamin ma dhihin. Waxaan aad uga hadlayaa guddiga sidiisaba. Waxaa la yidhi oonka maxaa keenay qorraxda? Guddiga cadaaladda iyo arrimaha diinta guddoomiyahooda waxaan xasuustaa marar badan baarlamaanka wuxuu ka sheegay in Soomaaliya kala sarrayn iyo cadaalada la'aanu jirto. Waxaan qeexaynaa oo aad arkaysa inuu maanta baarlamaanka uga hadlay wixii xajka ka dhacay, wixii xabsiga lagu arkay, dulanka cadaaladda ka jira, arrimaha diinta ka jira, xajka ka dhacay, xabsiyada ka dhacay, inuu haydhgaraynayo oo uu qarinayo. Adinkoo arkayey marnaba wixii xajka ka dhacay, waxa aad og tihiin walaalkii asaga la dhashay ayuu u wakiishay. Wixii ka dhacayna waad xasuusataan, dad badan oo boqolaalahan soo xajin. Marka labaad, wixii xabsiga shala ka dhacayey oo laga soo duubay oon guddigu hal maalina booqan, aad baan u hambalyaynayaa. Qofkii kastoo wax sameeyo waa la maaragtaaye, waa la hambalyeeyaa. Waxaan aad u hambalyaynayaa Taliye Shub oo arrintaa bannaanka soo dhigoo sababtiisa xabsiga lagu booqday. Ilaahay ha ka raalli noqdo Taliye Shub, asagaa bannaanka arrintaas soo dhigay, keenay dad badan oo xabsiga muddo badan ku dhibaataysnaa in bannaanka la keeno, la arko. Waxaan xusuusannaha inaan guddigu hadda ka hor wax warbixina ka soo gudbin. Waxaan xusuusannaha maanta markuu yimid wixii uu ku hadlay waa idiin duuban tahay. Sidaa la ajligeed insha Allah waxaannu ka shaqayn doonnaa guddiga cadaaladda dib in loogu noqdo waxa uu ka sameeyey iyo shaqada uu u haya dalka iyo musuqmaasuqa weyn oo baahsan oo guddiga, weliba guddoomiyaha, yaanan guddiga dhihin, guddoomiyaha uu sababta u yahay. Insha Allaahu dib baan ugu noqonaynaa, waana falanqaynaynaa, waana toosinaynaa guddi. Markaan wasiirka mar labaad dib ugu noqdo, wasiirka wixii laga tabanayay xildhibaanadaa ka hadlay, wixii laga tabanayay xildhibaanadaa ka hadlay. Markii uu golaha yimaadana asagaa isdifaaci doona. Intaasaan uga baxayaa.
Xildhibaane, gudoomiyaha guddiga garsoorka iyo cadaaladda golaha ayaad eedeynta ugu soo jeedinaysaa mise waxaad u soo jeedinaysaa wasiirka wasaaradda diinta oo qaafta?
Waxaan u soo jeedinayaa labadaba. Waa qaadiya qarshe, walaalahood bay u wakiisheen. Dadkii xajka wixii ku dhacay waad ogeydeen, lacag saa'idaha laga qaaday, musuq maasuq badan baa galay. Waxaana sababta u weyn aannu leenahay oo wasaaradda la xisaabtami lahaa guddiga.
Maxaa diidaya marka in golaha aad uga wacdaan wasiirka wasaaradda ee diinta iyo qaafta?
Insha Allah waa soo wadnaa, insha Allah waa soo wadnaa, laakiin waxaannu arkaynaa oonu rabnaa inaan marka hore ka wareejinno guddoomiyaha guddiga oo sababta ugu weyn leh asagu.
Mudane xildhibaan,
Xildhibaane, musuq maasuqaada sheegdi, bal ka eeda i kortay cadaymiin hayta wasiirka musuq maasuq suubi xaj kusuubi.
Adeer macaana, idaacadahiinaa sii daayey, anigu ma sii dayn.
Bal ada xaqiiqiin hayta haye.
Adinkaa ku waraystay Sacuudi, aan kuu dhammeeyo. Sacuudiga adinkaa ku waraystay asagoo golaha dambe ka baxaya, xaafiiskiisa gadaal ka baxaya, dadkiina meesha dhooban yahay oo diyaarad la'aan u dhooban yahay. Adinkaa duubay, anigu ma soo duubin.
Mudane xildhibaan Gaarraxo, waxaad ku haysataan wasiirka iyo guddoomiyaha Cali Xaaji in ay walaalahood guddiga xaj ku darsadeen.
Mar aan wax ka weydiinay, waxay noo sheegeen in dadkii ugu habboonaa ay ku aamini lahaayeen, maadaama mas'uuliyadda iyaga ay fuulaysay ay iyaga yihiin. Madaxweynuhu dhowr jeer oo ka hadla uu sheegay in walaashiis iyo gabadhiisa oo ku darsaday hay'adaha dowladda inaysan u diideynin awoodda u hayo. Marka inaad guddoomiye guddi iyo wasiir ku dheganaataan sow kama fiicna inaad madaxa ugu sarreyda ee dalka oo madaxweynuhu ugu horreeyo aad aadaan?
Maasha Allah, madaxweynuhu wuxuu sheegay qofkii dembi gala in la qabto. Dadka waa la shaqaalaysiin karaa buu yidhi, laakiin ma dhihin ha lagu fasaxo qaladka, waxay doonaan ha iska sameeyeen, yaan lala xisaabtamin ma dhihin. Midda labaad, waxaa jirta wixii dhacay oo ka dhacay oo uu guddoonku hadda doonayo inuu haydhgareeyo. Annagu insha Allah waa la xisaabtamaynaa wasiirka, waana u yeeraynaa, laakiin inuu ku horgudban yahay sideedaba cadaaladda dhibka ka jira inaan lala xisaabtamin guddoomiyuhu inuu ku horgudban yahay. Mararka qaarkoodna markuu baarlamaanka ka hadlaya aayadaha Qur-aanka uu u soo qaato cadaaladda ama uu seeyo ama aayadaha macneeyo, waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Ma fahamte? Marka hadda aayaduhu macnayn bay rabaan. Shabaabkuba kitaab bay wataan, markay dadka dhacayaan kitaab bay kor u taagaan, waxay dhahaan kitaabkaasaan wax ku xukumaynaa, deenna waxaad agtoo jawrahay ku sameeyaan. Madaxweynaha haddaan hadalkiisi ku noqdo, madaxweynuhu dadka shaqada ha la siiyo yidhi, hana lagu kontarool, hana lagu ilaaliyo. Ma uu dhihin qofku wuxuu rabaa ha ka sameeyo.